Dowladda Soomaaliya mar kaleetood guul taariikhi ah lama filaan ah ayay ka soo hoyday Jubbaland. Axmed Madoobena si la yaqaano ayay dhinaca dhulka ugu dhigtay, afka ayay ciidda u dartay. Sideeda haddii la hardabo oo jeeyaha la isi saaro, guushu Soomaalidu waxay tidhaahdaa labo kama qoslido. Maantay waxaan idiin sidaa guul taariikhi ah dowladda Soomaaliya ay gaartay, Jubbaland ay ka gaartay, gaar ahaan gobolka Gedo iyo deegaano kaleetood oo maamulka Jubbaland hoostaga ay ka gaartay. Axmed Madoobe oo xaaladii ugu xumeeday iyo awood darri siyaasadeed meeshii ugu xumeeday wajahaya, akoonnadiisii lacagaha oo qaar la xiray, cunaqabatayntii oo aad horay u ogeydeen, laba degmo oo uga soo haray maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya oo faragelintii Itoobiya meel iska dhigtay, tii Kenya kama sii daran. Guul taariikhi ah oo aadan filan karin ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay maamulka Jubbaland ayaan muuqaalkan ku dul istaagayaa. Markii aan kula wadaagana waxaad dhihi doontaa waan ogahay, hambalyaad dhihi doontaa. Tani ma aha ciyaar ciyaar, ma aha wax xaqeeq ah oo qof bila aadana uu ku farxi karo ayaan ku wadaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa reer Ceeri Gaabo ama reer Owdal, Owdal yaana dhihina reer Sanaag, oo xaaladdu ay aad iyo aad ugu xun tahay. Shacabkiioo bannaanada waran qayladhaan ayaa isoo gaartay. Qayladhaantaan idinla wadaagayaa marka ugu horreysa, bal daawasho wacan.
Dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaam lahu maqaal. Maanta halkan waxaan ugu tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceergaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa.
Hadalku kaas kaliya ma aha, maadaama shacabkii bannaanada looga daba tegay, niman baa fariin loo diray, weliba qabiil baa fariin loo diray oo la yidhi niman yoobow iscaddeeya oo waxaa dagaalka ka aaminsantihin, macnaha waxaa lagu tabay xoogaa lug baa u laabanaa lays yiri oo maaragtay waa kula wadaagayaa muuqaalka. Lug baa u laabanaa laysyiriyo lugta jecli lafta jecli ayaa ku jirta baa lays yiri. Maantadooda la xasuuqaayana waxba kama soo qaadino, isha ay Somaliland u sii leeyihiin ayaa xoogaa la weynaatay Dhulbahante. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Warsangalow soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii
Warsangeliyow iscaddeeya, soo tashada, wax la imaada, ama Hargeysa iska xaadiriya ama Laascaano iska xaadiriya. Soo tashadaa la yidhi, soo tashada, meel aan idinku jehayno waa garala'nahay. Qodobada waan dul tegi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Hase haatee waxaa ii soo dhadhamaysa oo ii carfaysa oo aan u hamuun qabaa guusha taariikhiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay maamulka Jubbaland, sida ay dhulka dhinaca ugu dhigtay Axmed Madoobe oo lama filaanka ah. Hase haatee inta aanan dul tegin, muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, Subscribe dhac ku dhega maleelka furo si aad u naqato daawadaa ugu horeeya. Mar kaleetood isku soo dhaqan wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaan Garaad ahaay, afhayeenkii bulshada oo ku leh mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Dowladda Soomaaliya guul lama filaan ah, taariikhi ah, dadka Soomaaliyeed ay xusi doonaan ayay ka gaartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Axmed Madoobana dhinaca dhulka loo dhigay. Horay waxaad u ogeeday dowladda Soomaaliya inay la wareegtay degmooyinka kale ah Garbaharey, Baardheere iyo Beled Xaawo. Waqtina loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Ceelwaaq mar hore ayay isdhiibtay. Saddex degmo oo ka mid ah ayaa hadda waxay oggolaadeen olba ciidanka xoogga dalkaa joogay, laakiin inay saldhigga iyo maamulka wareejiyaan. Lacag dayn ah oo lagu leeyahay ayay sheegteen. Lacagtoodiina waa loo ballan qaaday in laga dhiibaayo. Waa soo wareegeen saddex degmo. Saacadaha soo socda ayaa si toos ah saddexdaa degmo idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala oggolaado, warbaahintana aad ka arki doontaan. Sidoo kaleeto degmada Doolow Itoobiya waxay ballan qaaday inay sideeda u wareejinayso. Olba Etoobiyaa joogtay, Jubbaland ma haynin. Etoobiya xoogaay ku fara adeegaysay oo dowladda ka hor taagneed. Shirkii Addis Ababa ayaa lagu gorfeeyey. Etoobiya waxaa la yidhi dhegayso, laba bahdamidiya nin aniga muruq hadda ii sheeganaya war wax u dhiiban maaya aniga. Horta marka ugu horraysa anigu aan kala xun naqano, waxa aan leeyahay igu soo wareeji. Laakiin haddaad hadda wixiyga ugula dirirayso, see wax kale kuugu dhiibtaa? Degmada Doolow oo gobolka Gedo ay ka haysteen way wareejinayaan, gacanta dowladda ayay geli. Haddii taas ay gashana wax kaleetood oo dhiman ma jiraan. Sideedda degmo ee gobolka Gedo saas ayay dowladda gacanta ugu soo galeen. Waxaa loo dhaqaaqayaa Jubbada Dhexe oo Shabaab haystaan, Afmadow iyo Kismaayo ayuu Axmed ku soo haray. Bis Kismaayo iyo Afmadow ayagana waa laga qaadayaa. Intaana shalay dowladda ballan qaaday in maamul loo dhisaayo. Wasiir Fartaag ayaa shalay ku gudbeeyey in maamul loo dhisaayo. Qodobkaa waa ka soconayaa, marka iska dul saaraan maayo. Waxaan aadayaa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo dagaal ayaa ka jira, dagaalkaas oo u dhaxeeya Harti iyo Isaaq. Ma dhihi karo weliba Somaliland iyo Qaabto, ma dhihi ma karo, oo niman maaqil sheeganayo oo Warsangeli la yidhaahdaa ku jira, Majeerteena ku jira, Dhulbahante ayaa ku jira. Waa lagu badaya meesha. Harti iyo Isaaq uu dhexeeyaa dagaalkaas. Hase ahaatee sida aad arkayseen, maatidiyaa bannaanka la geeyey, la xasuuqay, duurka haddana looga daba tegay. Taasina wax macquula, maatidu ma dagaalamayso. Dhibkana sida aad soo aragteen waxaa hooyo iyo aabbe ugu ah Warsangeli. Warsangeliyow, intaad soo tashataan oo go'aan qaadataan, ama Isaaq raaca ama Dhulbahante raaca. Waxaa Dhulbahante oo Ceerigaaba ugu go'aayo waa Warsangeliyo. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeyo, laaku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Filow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.